Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha Kaah, oo arrinta fiisaha iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo soo socodka Xasan Sheekh ku dhaliilay xukuumadda iyo xukuumaddii oo deg deg u soo jawaabto Khadar soo jawaabay. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo, dadkana aan tuso wax badan. Aan bilaabay xukuumaddeennu waxay ku tala gashay inay waxay doonto inagu samayso, ina iibiso, cidna aanay juuq odhan, cid ka hadli kartaana aanay jirin, oo ay nafaasaxdo duhur cad. Waxay wareejisay hawadeennii aan isku haysanay iyo diyaaradaheennii bay miftaaxii u dhibtay Xamar. Prime ministerkii baa yimi. Haddii Alla kuu roon yahay, Xasan Sheekh baa soo socda. Intuba isku hallayn bay u imanayaan, maamulaa laynagu dul dhisanayaa. Waxay inagu yidhaahdeen wadahadalkii Soomaaliya waanu laallay maalintaynu qaylinay ee prime ministerku yimi. Golaha wasiirada yidhi dowladda iyo xukuumadda Cira uu guddoominayo. Maalintaaba waan sheegay inay been sheegayaan oo shacabkooda been u sheegayaan. Baarlamankii baa hadlay, waxay yidhahdeen anaguna waanu warqad bay qoreen inay laaleen wadahadalka Soomaaliya. Way ka dagaalameen oo waxay ka hadashiiyeen inan bay ka hadashiiyeen laygu yidhi waa la taliye. Waxay ku hadlaysay maalintaa u jawaabaysay baarlamanka iyadoon sharcina hayn. Beentaasay doonayaan ummadda inay ku maamulaan ayagoo ina iibinaya oo aynu arkayno, mana soconayso. Nimankii ina lahaa ilaa ciraha ugu sarreeya ina lahaa Soomaaliya wadahadalkeedii waanu laallay maalintii prime ministerku yimi, waxay gaadheen Soomaaliya dowlad baabay hayday inay maamul goboleed heshiis la galaan oo ay halkaa inagu matalaan Danay iyo Ciro, filim beena oo lacag lagu bixinayo oo haddii Alla kuu roon yahay ah maxay nabad baanu Cergaaba ka samaynayna. Waxallo wax nabaddaa ka jiraana aanay jirin. Gooyaal cadcadba dad loo xidhay, heesna waa la qaaday, that's it. Iyagoo jooga kuwii nabadda sheegayay ayaa xabada ka dhaco, la isku dilay oo dhaawac iyo dhaawac ka dhacay. Labada dambena waa hubaysan yihin. Warsangelina maanta waxna waa Dhulbahantuu raaco, waa kaa maamulka la samaystay, xooggoodina waa Puntland. Ninka inoo yimina Puntland buu ahaa. Waxa aynu wada arkayna inaan cidinka hadal bay doonayaan. Saxaafaddii bay iibsadeen, xisbiyadii bay qaarna guruujayaal dhex dhigteen, qaarna waa kuwaa maanta le maxaad u hadashayba. Ina Xaashi ama khalad hore ha galo ama ha iska daayay, xaq buu leeyahay waxa taagan inuu ka hadlo, waayo waa xisbi mucaarada, waa doorkiisii. Degdega loogu soo jawaabay ayaa arkaysa inaan kaa Khadar ugu soo jawaabay. Maalintii hore Maxamed Muraad hadlina daqiiqada gudahood ku soo jawaabay, weliba caytama uu ninkaa caayu shakhsi caaya, weliba naxli baad ku kala kaxaysa Burco. Haddaba waa xeradii naxligaba Khadar, waa geerishkeediiba. Waxa markaa aan idin tusaya madeerayaal, 10-kaa bilood iyo siyaadada ay joogeen, Fiqi waa hadlayey, Xasan waa hadlayey, Cali Balcad waa hadlayey, Xamar waa hadlaysi, Jabuuti heshiishihii intay dusheena marti laga soo gelaysay badda casa, wax allo waxay doonaan baa la samaynayey. Maalin qura bay jawaabeen. Ninkaa xisbiga mucaaradkaa haysta ama qalad horaha gala ama iska daayeena, daqiiqad waa kaagu soo jawaabay. Warba kuwaasaa dowlad inoo ah, innaga ayay inoo yihiin, innagu baa u muuqanaa. Dalka aynu la leenahay inaynu ka hadli karno iyo inaynu qaladkooda u sheegi karno maba aaminsana. Anigaygaa 70 goor bay Facebookiga soo weeraray markay lacagga kala quusteen iyo laaluush een ku diiday, een ku uri bilaash baan idinku shaqaynayaa, ayar jahadii noo wadaan u soconay, maxaa aniga laaluushkiidaan ku falaya? Bilaash baabaan idinku shaqaynaya aniga jamhuurkayga iyo cidda la socotaabe, dariiqii Somaliland u socotay noo wada, annagaa maca doorashadiina labaad ka shaqayn doonee. Dee miyay ogol yihiin? Waxay doonayaan tay ayagu doonayaan inay kugu wadaan qaldan, adna ku laalushaan. Nabaddaa la sheegaya Ceerigaabo, suma wallaahi laaluushun bay hayd. Markaasuu masaajidkii laga dhex leeyahay madaxweynihii halkanuu iska dhigay ugaas, halkanna suldaan. Maxay macna leeyihin suldaan iyo ugaas? Caawa haddaan lacag u diro halkaan idhaa kaalaya bay imanayaan. Intaasay haysa. Madaxweynaha waxaan u dirannay inuu Trump ag istaagay madaxda adduunka Ee inuu salaadiin ag istaago umaanaan diran. Waxaase laynooga dhigayaa guul iyo waxqabad. Haddii salaadiin la noqonayo iyo cuqaal aan u diranayno, dee waxaynu iskaga jiri lahayn dhaqankeennii hore iyo xeerarkeennii. Ee dowladba uma baahnin markaa. Dowladnimada iyo isma galaan dhaqanku. Dhaqanku wixii reerka u gaaraba ku shuqul leeyahay. Waxaa dhaqanka ka wakiila wasiiradiisa iyo madaxdiisa qaranka iyo wakiiladiisa. Waa laga tegey dhaqan. Magta in dhaqanku ku kala qaaday reeraha weeyaan iyo wixii ka dhexeeya. Waxaan idin leeyahay ilmaada reer, ina Xaash ama qalad hore ha galo ama ha iska daaye, waa xisbi mucaarida oo xaq u leh inuu farta ku fiiqa dhaliisha. Maxamuud waxaan leeyahay ku soco, maanta kugu dhowday. Waayo waxay u haysteen badee inay shuraako ahayd inay ku leeyihiin oonad hadli karin. Way u qaadan layihin. Xisbigii kale Kulmiye tacabka badan naga galaynaa waa saxalsan yihin. Guruujayaal baa dhex fadhiya, guruujaa dhex fadhiya weyn oo weliba laga yaaba inuu guruujayaal yaryarna dhalo, laakiin wuu saxal bixi doonaa. Aqbali mayno, wuu saxal bixi doonaa. Waxay doonayaan inaan cidi hadal oy rakaatayaan sidii uu kontrabaan ku qabtay buu ku leeyay maada hadli karaa. Muxuu ugu odhan waayay Cali Balcad iyo Fiqi? 10kii bilood bay hadlayeen. 18aad guutada leedhaayo gorgorkii haystay baa yimi. Way ku dhici waa inay sheegaan. Waxaanu ka maqalnay ogaadeenoo hanjabaya websaydadoodii ayaa noo sheegay. Umay jawaabin. Halkaasuu in Cagjar ka hadlayey dacwale waxaa laga soo wararay buuri Somaliland, umay jawaabin. Dadka noocaasaa doonaya inayna hogaamiyaan, liidar noo noqdaan, aan xorta ahayn ee kayrkood iyo qomahoodba ka hadhay ayaa doonaya dadkii dalka la lahaa inay dhahdaan carjuuqdhe. Waxay marayaan carjuuqdhadii ilaa xisbiyadii oy qaarna guruusyaal dhex dhigteen, qaarna ay doonayaan xukumaan. Waxaan leeyahay Maxamuud ku soco, xaq baad u leedahay inaad dhaliisho, farta ku fiiqdo, taasaana ku haysa maanta taageero. Oo adaaba dhaama kii aan ku tacabnay. Kullis baan ku leenahay. Ku xisaabin maayo isagu iyo adigu adiga hawuu kugu haystaa. Isagu dalkii oo dhan buu doonaya dusheeda inuu ku iibiyo oo ay ku iibiyeenba. Annagoo arkayna ayaa xogtii ciidanka qaranka loo gacan geliya Xamar iyo dad Xamar ka yimi. Annagoo arkayna ayaa xogtii maaliyadda loo gacan geliya Xamar. Annagoo arkayna ayaa dastuurkii Soomaaliya hay'ad ay qoyska madaxtooyadu leeyihin ku karanaysa Hargeysa dhexdeeda. Annagoo arkayna ayaa miftaaxii hawada iyo diyaaradaha gacanta loo geliya Xamar. Annagoo arkaynu qandaraas nagu qaadanaya Jaamac Gaabush oo uu dhabu heshiisiintii uu Xamar ka waday xaggan u soo wareejiyo na iibinaya, malaayin dollar nagu qaadanaya. Waxaasoo dhan baa dhulka ka socda. Waar hadla oo Maxamuudow hadal oo nin iska dhig oo xiniyeesu yeel oo nimankan dalka waad la leedo mucaarad baa teel, doorkaaga mucaaradnimo qaado ayaanu ku leenahay. Ku soco. Khadarna waxaanu ku leenahay kuu suuro geli mayso cadowga Somaliland oo habeenii maalin hadlaya inaad u jawaabi kari weydo oo rag dalka kulana aad u jawaabto, kuu socon mayso. Haddaad fariid u noqotay ood qaar kaa liita u soo magacowdo Ciro, dalka qaar aanad iibsan karin oo kaa caqli badan oo aan sidaada laxooxo u ooyeen baa jooga oo kula leh. Somaliland waxaan leeyahay waar weynu iibsanay, fadhiga ka kaca.